Bismillahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan, waa warbaahinta Suldaanka TV. Wararkeena saaka waxaa ugu waaweyn magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe oo lagu kala baxay duqeymihii ugu xoogganaa oo mar kale xalay laga fuliyey booyado qaraxya iyo sidoo kale fuustooyin lagu garaacay xilli saxuurtii iyo afurkiiba looga dhigay khawaariijta ku sugan gobolka Jubbada Dhexe. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn diyaarado cusub oo dagaal oo dowladda Turkigu ay mar kale ka soo dejisay garoonka Aadan Cadde, nooca diyaaradaha iyo sidoo kale awoodda ay u leeyihiin dagaalka nabadiidka inay ka qayb qaataan, go'aanka Ankara, warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Sidoo kale ciidamo ka tirsan ciidanka cirka dalka Turkiga ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana tababaro farsamo iyo khibrado degdega ay siinayaan ciidanka cirka ee Soomaaliya ee ka qayb qaadanaya duqeymaha iyo dagaalka nabadiidka. Warbixin diyaaradaha ciidanka cirka ee Turkiga oo garoonka Aadan Cadde soo gaaray ayaan sidoo kale kuu soo gudbinaya. Wararkeena kale waxaa ka mid ah haddaba sida Turkigu uu dhiigga ugu shubay dalalka Azerbaijan, Libiya, Qatar, Suuriya iyo Soomaaliya. Dagaal maka yacni guul ma ka keeni karaa dagaalka nabadiidka? Diyaaradaha Ankara waxaa la leeyahay waxaa iminka ay qaateen door ka duwan doorkii lagu ogaa, waxaana Turkigu uu iminka qaatay go'aan saddex weji leh oo ku saabsan dagaalka nabadiidka. Dhammaan qodobadan ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Mar kale subax wanaagsan, Ramadaan Kariim ayaan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan. Saaxiibada ku xiran Suldaanka TV, fadlan kusoo biira boggeena YouTube-ka oo muuqaalkan like inoo saara, sii gaarsiiya dadka Soomaaliyeed wararka degdega iyo xogaha dahsoon ee arrimaha gudaha Soomaaliya si ay kula daawadaan. Waxaan ahay Maxamed Diini, soo saaraha barnaamijyada iyo tabiyaha warbaahinta Suldaanka TV. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada nagu xiran iyo sidoo kale farsamo yaqaanadeena qaaliga ah ee har iyo habeen u taagan muuqaallo qurux badan inay idin soo gaarsiiyaan. Ramadaan wanaagsan ayaan idin leenahay mar kale. Tobankii dambe ee ugu khayrka badnaa ee ayaana ku guda jirnaa. Ilaahay hanaga aqbalo acmaasha suuban iyo sidoo kale soonka ee markaasi usoo duceeya dadka Soomaalidana daawanayo, Soomaalida kale ee ku dhibaataysan ee argagixisada nabadiidku ay halakeeyeen inuu Ilaahay ka dulqaado. Soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Saad la socotaan, nabadiidku haddii labada Shabeelle ay xoogga soo saareen, dowladda dhexe Soomaaliyana waxay xoogga saartay magaalooyinka laga soo abaabulo dagaalka nabadiidka, haddii ay yihiin Ceelbuur, Jilib iyo sidoo kale goobaha ugu muhiimsan oo la og yahay maalgeliyaasha nabadiidku inay saldhigyo ku leeyihiin. Inta nin lasoo qalday oo furunta jooga la aadi lahaa, doorka dowladda iminka way bedeshay istaraatiijiyadii maska madaxa laga dilaa, waayo hadda sida yacni ay ku howlgalayaan diyaaradaha dagaalka iyo ciidanka dowladda. Magaalada Jilib xalay marna xilli afurkiya ayaa lagu afuray, sidoo kale saxuurtii markay isku soo laabteen oo ay isku dayeen in dhaawacyadii iyo meydadkii meesha ka jiitaanna mar kale ayaa loogu daray oo waxaa looga dhigay saxuur. Waana markii labaad oo toddobaad gudihiisa magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe laga fulinayo ee weeraro duqeymaha oo diyaaradaha Akinji lagu magacaabay Turkigu uu soo saaro, Qatarna ay iibisay, wacdaro ay ka dhigayaan. Diyaaradahan waxyaabaha aadka loogu begay waxaa ka mid a duqeynta ay fulinayso waa bartilmaameed sax, jiha ka lumaysa ma jiro, sababtoo ah kaamirooyinka ku xiran ayaa xitaa qofka xaadiisa duubaya. Kaamirooyinka diyaaradaas ku xiran ayaa waxay sahanka ay samaynayaan, waxay duubayaan bartilmaameedka saxda, waxay kala soocayaan ee ninka argagaxiyaha ah ama argagixisada ah ee hubaysan iyo qofka shacabka. Yacni waagii hore duqeymaha la fulinayay sida badan qaladaad badan ku jiray oo ah in duqeymo ay ku dhacaan dad shacab oo shacab ay ku waxyeeloobaan ama meelo yacni cidna ay si joogeen ku dhacaan, sababtay tahay lama kala sooci karin humaaga qofka inuu shabaab yahay, inuu shacab yahay, dharkuu ku libisan yahay, nooca uu yahay. Laakiin hadda diyaaradahan waxyaabaha ay uga duwan yihiin diyaaradii hore waxaa ka mid a qofka aqoon, yacni xitaa sahanka marka la sameeyo sawirada laga soo qaado qofka waa la aqoonsanaya. Wararka marka hordhaca ee Suldaanka TV helayo duqeymihii xalay ka dhacay ee gilgila magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaas oo ay muddo ku dul wareegeen diyaaradaha dagaalka ee Soomaaliya iyo kuwa caalamka iskaashanaya ee sahan ahaan iyo sirdoon ahaan.
Iyo godadka sida hadda igu maqalaa intaan faahfaahinta guud aan gelin, magaalada Jilib dad yacni tegey oo xooraan sameeyo arrintan ogaaday si yacni la ogaada raggan meesha ku jiraan. Warbixintu waxay xusaysaa ama wararka sirdoonku waxay sheegayaan in horjoogayaasha ugu sarreeya kooxda guri hoos u dhisan dhowr yacni mitir oo hoos loo qaday inay ku jiraan. Gurigaas baabuuraa geli karta. Waxaa sidoo kale laga dhex dhisay guryo dhulka hoostiisa, halkaas ayay joogaan. Waana meelo xitaa iska daa dadka shacabka ah, iska daay, aan loo ogolayn kooxda Shabaab qudhooda aan loo ogolayn, yacni kuwa askarta aan loo ogolayn. Xooraanka NISA waxay sameeyeen sidoo kale inay ogaadeen yacni godadkaas inta sano ee la qoday oo la diyaarinayo, la dhisay, injineere ay keeneen oo dibadda ay ka keeneen oo kooxaha taageera ah ayaa dhisay. Waxaad la socotaan buuraha Daacish markii ciidanku ay u daateen dhulka dhagaxa in la arkay ee xafiisyo ka dhisan dhagaxa hoostiisa, dhulka hoostiisa. Daacish markoo kooban oo 1500 ilaa 1000 inta udhexaysa, yacni 1500 iyo 700 askari inta udhexaysa ayaa dhulkaasi sameeyey. Nabadiidka oo lagu tiriyo 7000 ilaa 13,000 inay u dhexeeyaan tira ahaan, maxay samayn karaan? Jilib ayaan idin geynaya, toos idin geynaya xogtii ugu dambaysay iyo sidoo kale dagaalka iyo duqeymaha ka dhacay ee dhowr goobood ayaa la soo sheegaya in la bartilmaameysaday, waxaana durbadiiba la jaray isgaarsiinta. Waxaana sidoo kale duqeymahaas lagu sheegay inay firxad iyo kala carar ay ku rideen kooxda nabadiidka. Laba xilli ayay dhaceen, weli lama xaqiijin bartilmaameedka oo dowladda dhexe Soomaaliya kama aysan hadlin, balse xogtu waxay sheegaysaa ilaa 5 xarumood in la beegsaday oo magaalada ku yaalla. Ee shantaas xarumood ayaa lagu sheegay inay ahaayeen bartilmaameed saxa oo ah 5 goobood oo lagu tuhmayo inay joogaan horjoogayaal waaweyn. Dowladdu markaan horjoogayaasha ayay beegsanaysaa. Jilib waa xarunta nabadiidka, waana magaalo markaasi ee ka fog dhulka ay ku dagaalamaan ciidanka Soomaaliya, balse toddobaadkan gudihiisa waa markii labaad oo laga fuliyo duqeymo noocaasa in diyaaradaha dagaalka ee Soomaaliya ay fuliyeen. Dagaalada ka soconaya Soomaaliya ee dowladda dhexe Soomaaliya ay wado ee kooxdan lagula jiro ayaa xoogeysta hadda, waxaana iminka soconaya weeraro isdaba jooga. Dowladduna waxay priority-ga koobaad ay siisay dhinaca cirka in lagala dagaalamo nimankan, maadaama sida badan meelaha ay ka soo abaabulaan ciidanku aysan tegi karin dhulka oo ay u dhexeeyaan musaafo aada u fog. Sida marka warbixintu sheegayso, xalay saxuurtii waa lagu saxuurtay, afurkiina waa lagu afuray. Bartilmaameedka ayaana sidii loogu talagala u dhacay. Ma jiro tiro rasmiya oo hadda la xaqiijiyey oo dowladda ka soo baxday, laakiin xogtu waxay sheegaysaa saacadahana soo aadan faahfaahinta rasmiga ah inay bixi doonto dowladda dhexe Soomaaliya, yacni goobaha bartilmaameedka, shakhsiyaadka iyo sidoo kale meelaha ugu muhiimsan oo ay galeen yacni duqeymo ay ku dhaceen oo ah goobihii loogu talagalay in la fuliyo ama in duqeymo laga fuliyo. Dhinaca kale markaan eegno, diyaarado cusub oo Turkiga ka yimid ayaa ka soo degay garoonka Aadan Cadde, kuwaas oo dagaalka Shabaab loo kaasho doono. Diyaaradahan ayaana lagu magacaabaa T-129, waana nooca sida helikabtarka u shaqeeya oo loogu talagalay yacni in duqeymaha ay ka qayb qaataan. Ilaa saacado ayay ku jiri karaan hawada sida ay muujinayaan wararka iyo warbixinada uu helayo Suldaanka TV. Waxaana sidoo kale diyaaradahan lagu sheegay inay yihiin nooca dagaalka oo loogu talagalay inay fuliyaan duqeymaha. Warbixinta Suldaanka TV helaysa waxay sheegaysaa in diyaaradahan oo laga leeyahay dalka Turkiga ee T-129 ay soo gaareen caasimadda Soomaaliya Muqdisho ee yacni iyagu hordhaca. Diyaaradahan ayaana kuwa helikabtara, waxaana weerarka ay markaasi ka qayb qaadan karaan, yacni weerarada ayaa loogu talagalay inay ka qayb qaataan dhinaca hawada ah. Ilaa 4 saacadood ilaa 3 saac inta u dhaxaysa ayayna hawada ku jiri karaan. Diyaaradii labadii diyaaradeed hore ayaa iyagu hawada ku jiri karay habeen iyo maalin xiriir ka badan, weliba 25 saacadood oo xiriir ayay hawada ku jiri karaan. Sidoo kale waxaa laleeyahay waxaa isla Muqdisho soo gaaray diyaaradaha iyo ciidanka cirka ee dalka Turkiga, kuwaas oo lagu sheegay inay yihiin ciidamo tababar siinaya ciidanka cirka ee Soomaaliya. Saad la socotaan, ciidanka cirka ee Soomaaliya waa markii ugu horeysay oo shaqada ciidanka cirka ay qabtaan, yacni duqeymo noocaas inay fuliyaan ciidanka cirka Soomaaliya.
Sida badan diyaaradaha iyo qalabka lagu howlgalayo Turkiga iskale. Ciidanka cirka Soomaaliya waxaa lagu soo tababaray dalka Turkiga. Dhammaantood waxay haystaan khibradda ee markaasi ee macallimiinta Turkida. Ciidanka cirka marka ee soo gaaray magaalada Muqdisho Turkiga ka yimid oo wata diyaaradaha dagaalka iyaguna cirka ayaa loogu talagalay laba ujeedo. Mid ay tahay inay kordhiyaan, yacni si joogta inay ula howlgalaan ciidanka cirka ee Soomaaliya si loo xoojiyo howlgallada dhinaca cirka ah, iyo sidoo kale in xitaa ciidanka cirka Turkiga duqeymo wax ka fuliyaan. Sidoo kale diyaaradaha Turkiga ee ka degay magaalada Muqdisho ayaa waxa sida wararku sheegayaan loogu markaasi wararka lagu kalsoon yahay sheegayaan waxay wadaan shixnad iyo qalab kala duwan oo dhanka ciidanka ah oo ka mid tahay diyaaradda Bayraktar TB2 oo dheeraada ama diyaaradda Bayraktar TB2 oo dheeraada inay soo gaarsiiyaan magaalada Muqdisho qalabka ciidamada ee ay isticmaalaan, kuwaas oo lagu sheegay in xilliga habeenkii gudcurka, yacni meelaha nalka aan lahayn, in loogu talagalay in qalab, yacni in loogu talagalay inay ciidanku ay ka helaan macluumaad. Ku darso nabaddiidku sida badan goobahay degan yihiin dhulka hoostiisa mooyaane meelaha ay degan yihiin lagama ogola, xitaa toosh lagama ogola. Iska daa leer iyo sidoo kale waxaas, iska daa toosh caadiya lagama ogola meelahaas. Marka in xal loo helo ayuu qorshuhu yahay meelaha mugdiga ah oo nabadiidku ay degan yihiin dhulka hawdka ah. Ku darso hadda labada Shabeelle, yacni waxyaabaha saacidaya nabadiidka saad la socotaan, labada Shabeelle waa dhul beereed sida ugu badan. Dhul beereedna waa dhul yacni hawd ah oo beertii oo badarkii ku yaallo iyo sidoo kale geedihii waaweynaa oo loogu talagalay in qudaarta lagu beero, sida geedaha cambaha inay hoos galaan, geedaha liinta, babayga, muuska, yacni dhammaan waxyaabaha saacida weeyaan meelahaasoo kale. Marka nalna kuma xirna, habeenkiina meelaha ay ka guurayaan weeyaan oo ay ka lugayaan oo ay intay ka baxaan dhulka huudka dhex maraan ay xerooyinka ciidanka weeraraan. Meelahaasoo kale marka qalabkii xalka u heli lahaa weeyaan qalabkan. Nimanka xilligan sidan la aaminsan yahay, yacni haddii ay badbaadaan way adkaa doontaa inay sii joogaan goboladan hadda dagaalada ay ka socdaan. Qalabkan waa qalab loogu talagalay in meelaha gudcurka ah macluumaad uu ka helo, sawirro uu ka qaado, fiidiyoyo uu ka duubo, waana qalab loogu talagalay in ciidanka cirka ee Soomaaliya ay si wada jira uga howlgalaan. Diyaaradaha magaalada Muqdisho ka degay ayaa waxaa daba socota diyaarado kale oo dalka markaasi ee Azerbaijan ka yimid, kuwaas oo iyaguna soo gaaray magaalada Muqdisho wadana shixnad iyo qalab ciidan oo iyagana loogu talagalay in ciidanka qalabka sidee Soomaaliya ay ku howlgalaan. Arrimahaasi marka la isku geeyo dhammaantood waa howlgelinta dagaalka nabadiidka iyo in la iska kaashado go'aanada ugu muhiimsan ee ku saabsan tallaabooyinkan. Hagaag, wararkeena kalena eegaynaa. Turkigu waxaa hadda muuqata inuu sidii dalalka Azerbaijan, Libiya, Qatar, Soomaaliya oo yacni horay uu u caawiyey go'aanadii uu ka qaatay in iyaguna ay yihiin yacni go'aano lamida inuu qaadanayo xilligan. Sababtan saas u leeyahay waxa ay tahay, saad la socotaan daawadayaal, Turkigu wuxuu taageero siiyey dalal badan oo dagaalo galay, waxaana taageeradiisu ka mid a siyaabo kala duwan sida ciidan, dhaqaale, hub iyo taageero siyaasadeed. Ee dalka Azerbaijan oo kale hadda dagaalkii gobolka lagu magacaabo Nagorno Karabakh 2020-kii, taageerada Turkigu waxa uu siiyey Azerbaijan taageero military oo isugu jiraan drones Bayraktar TB2 ah, tababar ciidan iyo taageero siyaasadeed. Natiijada Azerbaijanna waxay si buuxda ula wareegtay qaybo badan oo ka mid a gobolka Nagorno Karabakh oo ay horay u maamulayeen waddanka Armenia. Ee waddanka Libiya oo kale dagaalkii sokeeye 2019-kii ilaa 2020-kii taageerada Turkigu wuxuu taageero ciidan iyo sidoo kale mid siyaasadeed siiyey dowladda wadajirka qaranka ee loo soo gaabiyo GNA oo la dagaalamaysay Generaal Khalifa Xaftar. Waxay u direen drones ciidan, tababar iyo sidoo kale hub. Natiijada GNA na waxay dib u qabsadeen dhul badan oy lumisay. Waxaana sidoo kale hakad galay duulaankii Master Xaftar ee caasimada Tripoli ku wajahna ee wadanka Libiya. Tusaale, wadanka Qatar oo kale crisiskii la geliyay Dooxa 2017 ilaa 2021-kii, taageerada ee Turkigu waxay ahayd mid aan qarsoonayn markii Sacuudiga, Imaaraadka, Masar iyo Baxrayn ay cunaqabatayn ku soo rogeen Qatar. Turkigu wuxuu u diray raashin iyo biyo iyo sahay, wuxuuna sidoo kale Qatar u diray ciidamo si gaar ah ee u suga ammaanka Dooxa. Natiijada Qatar waxay ka badbaaday cunaqabataynta, waxaana la joojiyey Go'doomintii saarneed oo waxaa lagu qasbay dalalka Khaliijku inay dib u soo celiyaan cilaaqaadka xukuumadda Dooxa. Tusaale, Soomaaliya markaan eegno, dagaalka Al-Shabaab ayuu hadda taageero xoogan ku leh. Dalal kale ayaa jira sida wadanka Ukraine oo kale. Dagaalkii Ruushka uu la galay Ukraine 2022 ilaa 2023, taageerada Turkigu waxa uu siiyey Ukraine drones Bayraktar TB2 ah iyo qalab ciidan, inkastoo uu isku dayay inuu dhexdhexaadin arrintaasi ka noqdo. Natiijada daroonka Turkigu ayaa door weyn ka qaadatay difaaca Ukraine, gaar ahaan bilowgii dagaalka, markii bilowgii dagaalka la gala weeyaan. Guud ahaan Turkigu marka wuxuu taageero siiyey dalal kala duwan. Soomaaliya hadda marka waxaa leeyahay waa wadanka ee Afrika marka la qiimeeyo dalalka hadda aan soo xusnay, wadan Afrikaan kuma jiro, laakiin Soomaaliya waa wadanka Afrikaanka ah oo Ankara maanta ay dhiig u shubayso. Natiijadaasi marka waa natiijo la soo tijaabiyey iyo dalalka Turkiga uu taageeray iyo guurihii laga gaaray. Inta wadan oo hadda aan soo xusay ee marka laga soo tago xiisadda Ukraine oo weli taagan, dhammaan wadamada kale way ku guuleysteen dagaalka Ukraine. Sababta xiisadeeda u dega weysana yacni waa dalalka Maraykanka iyo dalal kale oo arrintaasi kaalin ku lahaa. Taasi marka waa qodob isagana u baahan dhinaca kale marka la qiimeeyo in wax badan ay iska bedeli doonaan. Almuhiim, intaan ayaan kusoo gabagabaynayaa qaybtan. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, soo dhawaada wararkeena kale. Warbixino kaloo muhiim ayaan ku eegi doonaa oo ku saabsan arrimaha gudaha, inagoo hadba dul istaagi doona macluumaadyadii ugu dambeeyey iyo sidoo kale ee waxyaabaha laga filo karo ee go'aanada hadda taageerada la siinaya Soomaaliya. Soo dhawaada.